Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan wada ogsoonnahay, shacabkeyga Soomaaliyadu, dagaalkii 1977-dii ee Etoobiya lala galay, qaabkii shacabka u abaabulnaa, wadaniyadii Soomaaliyeed heerka ay joogtay ayaan rabaa horta shacabkeyga inaan maanta aan u sharaxo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagu waxaan ahayn dhallinyaradii yaryaraa ee markaas dugsiga hoose dhexe bilaabay ayaan ahayn. Annagoo yaryar oo carruura oo dugsida hoose dhiganaya ayaa dagaalkii 77-dii Etoobiya lala galay uu dhacay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dalka markii ay la wareegtay 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii, waxay bilowday inay dadka Soomaaliyeed ay ka dhisto beyska wadaniyadda, inay ka dhisto hoos laga soo bilaabo, dadka la baro inuu dalka dalkooda uu yahay, ay ogaadaan kuna kalsoonaadaan. Ilaahay kuuma samadiide eh, iskuulaadka, jaamacadaha, meel kasta ayaa dadka waxaa lagu barayay wadaniyaddu waxa ay tahay. Waxaad ogsooneedeen in abaartii aada ogeedeen ee dalka ka dhacday, abaartii dabadheer ahayd, waxaad ogsoon tihiin in Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uusan dadkii abaartii ku dhacday uusan u eegin kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, uusan u eeginoo dadkii abaartu ay saameysay meel kastay joogaan in laga soo raray gobollada Waqooyi Galbeed ilaa Haritog Dheer ayaa laga keenay dadkii abaarta ku habsatay. Marka gobollada dhexe qaara laga soo qaaday. Waxaa ogsoon tihiin in la dejiyey labada webi, khaasatan dhulkii mataqaanaa webi Shabeelle ayaa la dejiyey. Sablaale, Shalaambood, Kurtunwaarey, Baraawe ayay ahayd goobihii la dejiyey, iyadoo dadkina la baray farsamooyin la baray, qaarna la baray inay kalluumaystaan ayagoo xoolaaley ah, baddii la baray, doomo loo keenay, qaarna beeraley laga dhigay, ay tacab ay beera tacbadeen oo beero la siiyey, oo ay u sii dheertaa weliba cagaf cagafyadii iyo makiinadihii wax lagu falayay dowladda u keentay, iskuulaad loo dhisay. Waxaan xasuustaa Sablaale maraan tegey, waxaa laga dhisay dugsi hoose dhexe oo beeraha ah iyo dugsi sare oo beeraha ah. Waxaa ku yili dugsi sare oo caadiya, waxaa ku yili dugsi hoose dhexe oo caadiya, waxaa ku yiilay oo kale cagaf cagafyadii dhan meeshaa laisugu keenay. Waxaasna lama aqoon kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, ma jirin, ma jirin. Baraawe kolomaystadii la geeyey waxaa loo keenay doomihii, shabaagtii, farsamadii, macallimiintii, wax walbaa loo keenay. Waxaan rabay marka dadkana ugu sheekeeyo wadaniyad aan dadka lagu kala soocayn oon lagu kala midabta koorayn, oo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela aysan jiri lahayn. Maanta Ilaahay nooma keeno, oo Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nooma keena maanta abaarti dabadheerka haddii Soomaaliya maanta ka dhici lahayd, Xasan Shiiqoo jooga, hadday abaarti maanta dabadheertii aad ogeedeen ay maanta dhici lahayd, maxaa dhici lahay? Waxaa dhici lahayd Xasan inuu ka bilaabo ciddiis, inuu ka bilaabo oo yidhahdo, "Waryaa Cali Gaafa, waryaa Cali Gaaf," inuu ka bilaabo. Soomaalida kale ha baaba'dee, war Cali Gaaf, Cali Gaaf, abaarta iga soo arusu dhiray. Horta waa midda aan aragno isha ku hayno maanta. Iyadoo saasa dadkii raxmaddaas iyo wanaaggaas iyo quruxdaas lagu jiro yaa dagaalkii 7-7 dhacay. Waati Etoobiya lala diriray. Wadaniyadda qiimaha ay gaartay waxaan xasuustaa oo Ilaahay ugu og yahay oo aan maanta magac Ilaahay hortiina aan ugu dhaaraha, waxaan xasuustaa xaafadeenna Wardhiigley dad isgubay iyo dad sun cabay, sun cabay, sun cabay berigaas.
Oo u cabaaya sunta ama isugubaaya. Dagaalkii maxaa la iiga reebay? Dagaalkii 7-7 maxaa la iiga reebay? Goobjoogaan u ahaa anigu, cunug yar anoo ahaan goobjoog ahay, dugsi hoose dhigahayo. Mid ka mida dadkii sunta cabay maanta waxaan ku ogahay nololaan ku ogahay Muqdisho. Waa gabaray ahayd, Muqdishoy joogtaa maanta, nololaan ku ogahay maanta. 77-dii waa xasuustaa, ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee xubin ka ahayd. Waxaa la yidhi group ururka dhallinyaradaha la dirayaa, waxaa loo dirayaa furunta dagaalkaa loo dirayaa. Waxay u noqahayaan ciidankay u kaalmayhayaan, dhaawacay soo qaadayaan, dad saasa loo baahan yahay. Gabadhaas aabbaheed iyo hooyada waxay dhaheen: "Maya, maandhay joog, gabadhaad tahay, wiilashaa baxayaan, joog." "Maya, ha laygu daro, maya." Ciddaa u diidda. Maqribkii sun cabtay gabadhi, maqribkii iyay sun cabtay. "Maxaa la iiga reebaa ciidankaas baxaya oo ciidamada qaranka gacan siiyay? Maxaa la iiga reebaa?" Waa xasuustaa, darisaan ahayn, waa laga matajiyey, ambalaasaa la wacay, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa laga soo dhaqay suntii. Marka maxay ahayd? Wadaniyay ahayd, wadaniyad ayay ahayd. Maxaa keenay? Waxaa keenay midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylkii ay dowladda abuurtay markaas, ay dowladda abuurtay oo shacabka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees la wada qiiroonayay oo lees jeclaa oo aan war waa kuma, waa reer hebel iyo waa kuma reer hebel aan la aqoonin. Dadku isku duubnaaha keentay qadiyadii lagu galay dagaalkii 7-7 lagu galay. Saas darteed annagoo ilmo yaryara yaan waxaan xasuusanay inaan banaanbaxyada aan aadi jirnay, ka banaanbixi jirnay. Waxaan xasuusanaa sawiro yaa naloo keeni jiray, Mingisto sawirkiisa, Ilaahay kuma sama diiday, odaygii Ruushka ah Brezhnev. Waxaan xasuustaa oo kale Cuba, Fidel Castro yaa inta meel lagu soo dhedhejiyey sawiradooda yaa waxaa la dhihi jiray tuuriyaya. Markaasaan tuuriyahaynaa sawiradaas aan tuuriya jirnay. Calawadii qarankaa la keeni jiray, markaasaa sawirada inta meesha lagu soo dhedhejiyo yaa bahal yaroo mataqaanaa saas loo tuuraya, afka madax ku ahaa aad ku shiishaysaa. Haddaad isha ugu dhufatid ama aad wadnaha ugu dhufatid ama aad meel ugu dhufatid, waxaa lagu siihaa waxyaabo abaalmarina lagu sii hayo. Mataqaanaa ilmaan nahay, nacnac iyo buskud iyo waxbaan lasiiya, baktiyo nasiiba la siiya. Markaasaa leeyahay ku dhufo Mingiste, waa kaasahay Mingiste miyaha? Ciilka aan u qabno Mingiste, ciilka aan u qabno Fidel Castro, ciilka aan u qabno odaygii Ruushka ahayo Brezhnev lama soo koobi karin. Geedu waxaa laga soo bilaabay dhulkaa laga soo bilaabay, ilmihiia laga soo bilaabay qadiyadii dalka. Waxaa waaye waa iska ilmey jirna, waa ooyi jirna, waa ooyi jirnay. Maxaa la dareensiiyey? Dowladnimadii iyo shaqadii fiicneed ee la qabtay iyo dadkii sida laysugu duubay oo dadkii midnimadooda loogu shaqeeyey iyo abwaano Soomaaliyeedoo sidii baddii camal u soo hurgufaya heese wadaniya oo runtii aad yaabaysid. Waxaa la qaadayay dhiigga iyo lafaha ku dhaqaajinayaan. Abwaansanguboo kale iska joogay oo Etoobiya ciil u qabay oo ka soo horjeeda waxa uu soo farraqaya waxay ahayd maankaaga dida. Waxaa kaloo jiray ninkii la dhahaya Cabdi Bashiir Indhabuura jira, isna soo qufayo hoblada heegan kusoo qufayo. Waxaa kaloo jiray ninkii la dhahaya Yuusuf Aadan Allaalaa joogay. Waxaa joogay Maxamed Cali Kaariyaa joogay. Waxaa joogay profesorkii, waxaa joogay Profesor Axmed Nuur Yuusufaa joogay, profesor ah isagana joogay heesaha wadaniga sameeyhay. War annagii dhammaan waxaa noqonay waa jadboohine. Kow, qabiil inuusan jirin, qabiil inuusan jirin waxaan kugu sheegaa waxay tahay dagaalkaad aragteen 7-7, barta guud ee hoggaaminta ciidanka waxaa hogaaminayay, waa nool yahay maanta, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, waa nool yahay, wuxuu joogaa Maraykanka joogaa, Genaraal Yuusuf Axmed Salxaan aa joogay. Yuusuf Axmed Salxaan qabiilkiisiyuu ahaa? Wuxuu ahaa qabaa'ilada yararka ayuu ahaa oo hadda la yidhaahdo waa saas la yidhaahdo waay. Adigo afkayga Maxaas makaraan ma garatay. Iyo wuxuu ahaa ninka Ugu sarreeya shaqada ciidanka Yuusuf Axmed Salxaan u ahay. Sawaxad garata maaha. Maxamed Siyaad Barre ku qabiil maaheen, Maxamed Siyaad Barre ku qabiil maaheen. Marka wanaaggaas iyo quruxdaas ayaa horta dadku uu lahaa, midnimadaasu jirtay, dadkii laisku duubnaa, mataqaanaa fan ha noqdo oo culamaa udiin ha noqoto oo siyaasi ha noqoto oo arday ha noqoto oo dhalinyar ha noqoto, saasay horta midnimada Soomaaliyeed u dhisnay. Dadkuna ul iyo diir laysku ahaayo, iyadoo la midaysan yahay yaa dagaalka. Wax kalaba sheeko kale lama aqoonba, sheeko kale berigaas 77-dii wax kale lagama sheekey karin, sheeko kale maba jirinba. Haa, dhegtaa noo taagneed, sheekada keliya ee dhegaheennu ay maqlaan yaa haa borobi waa kaasaa. Yuusuf Axmed Salxaan carab u ahay, carab ahay, dadka caadkaa u ahay, ma garatay? Dhegahaynu wax kale ma maqli jirin. Dadka waxaan rabaa ugu sheekeyaa kuwa maanta beebeenta loo sheegaa rabaa. Dhegahaynu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekooyinka aan dhegaysanno kuwa ugu fiican ee aan ku raaxaysanno waxay ahayd berigaas dagaalkii xag maxaa laga soo sheegay, labadii qofoo isu timaad, haye bal ka warrama dagaaladii. Markaasaa laga sheekeeya, xaggaa la maray, godayaa la qabtay, dagaalka saasa u dhacay, saasa u dhacay, xaggaa laga baxay, waxaa la joogaa Harar, Qabridahra la qabtay, Dir Dhabaan la sii maraa. Markaasaa annaga inta laabgadoonno yaan si kale wax adduunyada waxaan uga jecleen wax nooga sheekeeyay dagaalkan jecleen. Idaacaddana joogtay aheedoo Axmed Xasan Cawke yaa warka akrin jiray duurkii. Markaasuu wuxuu dhihi jiray war naga soo gaaray goobaha dagaalka, taliskii saas ahaa Migisto ayaa maanta kabihii ka cararay, taliskii kabaha waaweynaa ayaa waxaas ku dhaceen war. Markaasaan ku raaxaysanaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas wax waxay ahaayeen wakti jamiil la yidhaahdo oo la soo maray oo lagu kala tartamayo. Waxaa jira weriyaal la geeyey goobaha dagaalada ka soo tebiyaya, si toos ah u soo tebi jiraa jiray. Marka qiirada wadaniyadda isjaceylka yuu yahay yaa waaye ma jirin. Salxaan waa nool yahay, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Wuxuu joogaa Maraykanka hadda. Nimaa ii soo qoray, Carab Saalax uu ahaa, muwalada u ahay, ninkaasaa dagaalka hogaamihayo. Annagana waa kuwaasaa carabteenni maanta Xamar joogto laga saayo. Eeg, geesi geesi dhalay oo wuxuu ahaa khibrad military leh oo wuxuu ahaa mataqaanaa muxuu ahaa aan laga fakeen kaartada iyo naqshadda oo sameeyo. Markii dambena dowladdu wuxuu ka ahaa wasiirkii, wuxuu ka ahaa warshadaha yuu ka ahaa Yuusuf Axmed Salxaan. Waxaan idiin sheegaa marka, anaa laandheeraa iyo anaa laangaaba iyo midnaba ma jirin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dadku waa sinaa, Soomaaliya la wada ahaa, ma garateen? Sidaasaa marka lama soo koobi kara ee dhagaheennu wax kale ma maqli jirin, shukaansi iyo hadal iyo waxaasu ma jirin. Ninka markaas xataa dan qof kale waa inuu ugu sheekeeya dagaalka, inuu ku sheekeeya dagaalka, inuu ka sheekeeya. Gabadhii waxay ku leedahay, warheed maxaad maqasho maanta, war maxaa dagaalka? Dadka dhan waxaan ku programsan dagaalka lagu programsanaa. Hadda marka hadda waqtil xaadirkaa la joogo, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Etoobiyaan la dirira. Anagu diidi mayno, ma diideyno, waxaan diideyna maaha. Etoobiya gardaray ku socotaa, dhulkaynay soo hamiday, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa ishiis laga arkaa ushiis lagu dilaa. Ishooday ka aragtay Xasan Sheekh iyo gruubkiisay ka aragtay. Iyadoo sidaas ah Soomaaliya marka, iyadoo sidaas ah, madaxweynuhu hadduu daacad ka yahay dagaalkaas, waxaa laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, mideeyo dadka, uusan kala fadlinin, midnimo ugu adeego, dadka wax tirsahayo u tago, Puntland tago, Laascaanood tago, meel walba cagta dhigo, Koonfur Galbeed uu tago, Kismaayo yimaado, Gado yimaado, dhex fadhiisto dadku, uu yidhaahdo walaalayaalow, Soomaali ma nahay, Wixii cuqdada iyo wixii xumaana xagga inta naga dhigtaan, war dalkii aan difaacna maanta Soomaaliya, dalkii aan difaacno oo yaa aniga leegu hadlayn. Xataa haddaad doontaan xataa xilka waa ka dega aniga maanta, war dalkiina difaacda, xataa wax la yaqaano oo gara ayay ahaan lahayd. Ma sameyn Xasan. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan runta u sheego, Soomaali aan runta u sheego, waxba aanan ka qarin. Xasan Sheikh maalintii Khamiistii dhoweyd ahayd oo aan soo dhaafnay, isbuucii naga dhammaaday, Khamiistii ugu dambeysay, Xasan Sheekh wuxuu u yeertay wax allaale wixii Hawiye ma dhihi kara, wax allaale wixii hiraab ah oo wariyaa u doontay u yeertay, wixii Abgaal iyo wixii Habargidir u yeertay. Madaxtooyada wuxuu ugu sameeyey qada uu sameeyey. Waa wariyaashii, wariyaashiiw sii kala fadlila. Soomaaliya ogaada, wariyaashiw sii kala fadlila, Hawiyihiiyow sii kala saaray, Hawiyihii yuu sii kala saaray. Wuxuu u yeertay wariyaashii Abgaal iyo kuwii Habargidir u yeertay. Waa Khamiistii doraad ahayd, qadow u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nimanyahow, saxaafaddu waana laga qabsaday, dagaal baan raba inaan galno, inaan saxaafaddii aad gacanta ku dhigtaan, dadkan hadlaya aad aamusisaan, kii mabda annaga ka hor yimaadana aad tidhaahdaan waa Etoobiyaan iyo mataqaanaa waa tuug iyo waa gaalala jir in la yidhaahdo." Ilaaha idinku dhaarshe, ninkaas maanta Soomaali madaxda ka ah ee iskaba dhaaf Dir iyo Daarood waaba ka fog yihiinba iyo Digil iyo Mirifle, Hawiyihii inta kala saaray, Abgaal iyo Habargidir ka soo kaxaystay wariyaashood ee dhahaya ibuunbuuniya kula shiraaya, ee haddana ku dhahaya "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dagaalaan gelaynaa" ku dhahaya. Soomaaliyey ka warrama. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Ilaah baan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh gobolkan Gado dowladdii horoo jirtay markii Kenya xuduudkeeda dhibaato ay ka timid, markii maxkamaddii laisla fuulay, markii ay rabtay xuduudkii inay qalado oo ay xadkii Soomaaliya inay dhex marsiiso Beled Xaawo ay rabto, oo dadkii ku bannaan baxeen oo dhagaxii ay tuureen oo beebe loo keensaday, shacabkii reer Beled Xaawo loo keensaday, ayay dowladdii Soomaaliyeed ciidan iyo hub ay u soo dirtay lagu difaaco xuduudda, lagu difaaco sida dhaqanku uu yahay oo la wada yaqaan. Dal kasta xuduudaha ciidan buu geeyaa. Ciidankaas halkaas la geeyo, hadday noqoto in la bedelo qalabka iyo hubka waa ka tagaan, askarigaa la beddelaa, askari kale cusubaa la keenaa, hubkiio meesha yaalla ku shaqeeyaa la keenaa. Xasan maalintuu talada dalka qabtay waa ninkii tallaabadii koowaad uu qaaday ay ahayd inuu hubkii Beled Xaawo yeelay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed macaa hubkii macaa ciidankii uu ka soo raray oo ay maanta xuduudda Beled Xaawo ay bayla tahay. Wuxuunu leeyahay: "Soomaaliyey, gacan isiiya, cadowaan haystay." Xasan Sheikh waa ninkii hubkii dalka yiilay maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka degaayay xilka, dowladda Eritreya ayaa dowladda Soomaaliyeed markii 5000 ee ciidanka la tababarayay hub ugu deeqda. Hubkiiyo baqaare ku jira Xasana ku yimid. Hubkii baqaarada ku jiray waa ninkaad aragteenu inta sameeye macawisley sameeyey oo ciidankii qaranka ka tegey oo qabiil qabiil hubkaa loo qaybsada yidhi, wax Abgaal iyo xoogaa Habargidir ah iyo wax yaroo Xawaade laga siiya rasaasa, intii kale Abgaal iyo Habargidir gacanta ugu shubay. Daarood fuuq lama siin. Ummadihii kale, Digil Mirifle haba sheegin, Hawiyihii kale qaaraba ku qadsanoo annagaa Murursadaha dhulkeennii Shabaab joogaa, xataa fuuqna lama siin. 26 baabuuro technikaan diyaarinay. Waxaan dhana deegaanada Ceelbur iyo Galhareer iyo Wabxa iyo Dac iyo Bargaan ku xoreeya. Baabuurta tiknikadii markii aan samayno, qaarna aan geynay Maxaas la geeyey, qaarna aan Budbud aan geynay.
Oo aan weliba qabiilkiisa aan wax ka difaacayno, Budbud ayagaa degay, anagu dagaal lagu qabsadoon ka difaacayno, ayagu naga soo carareen. Xataa hubkaas oo bixinaya fuuqna lama siin. Hub kalaa dowladda Masar keentay, ayagaa qaybsaday, fuuqna lama siin. Waxaa kaaga daran maamulkii dowladdaa kaaga daran. Intuu halkaas soo fadhiista Xasan Sheikho wuxuu yidhi: ilmahayga inay xilal ka qabtaan dalka waa u bannaan tahay, waa mubaax, waa mubaax. Ilmaha aan dhalay dalka xilay ka qaban karaan, meeshii la doonaa loo magacaabi karaa, waa muwaadiniin, cid u diidi kartaa lama arko. Halkii madaxweynihii asaga lamidka ahaayo Kenya laga soo doorto gaalka ahay uu yidhi: dowladda anaa ku jira, reerkeyga maxaa ka quseeya? Ilaahaa idinku dhaarshay, gabadhiisoo magacaabay, wiilkiisoo magacaabay, wiilkiisa kale wuxuu u dhiibay kalluumaysiga iyo badda, heshiiskii la gala Shiinaha u dhiibay. Islaantiisii asaga uu qabaa ayuu wuxuu ka adeejiyey ciidankoo shidaalka iyo saadka iyo ciidanka ayadaa loo dhiibay. Tii kale wuxuu ka dhigay ganacsato ka dhigay. Se waxaad garateen maaha. Waa taa raashinkii ciidanka gadanaysa naagtiisii, waa taa raashin gadanaysa ciidan gadanaysa. Waa kaas dhulkii Soomaaliyeed xaalufiyey, ummadda ka dhexeeyey ee danta guud ahaa xaalufiyey. Xasan maalinta waxaa sameynaya uu lahaa ilmihaygaa noqon kara oo naagteeda noqon karta, yaa u diidi kara? Uu lahaa Xasanow, Xasanow, Soomaali xagga ku ogeed? Yaa Soomaali kula ah maalintaas? Ilaahaan kugu dhaashay, Soomaaliga maanta aad raadinaysa, Xasanow, ma noo sheegi kartaa maanta? Ma dhihi kartaa wadaniyadaa jirta? Ma dhihi kartaa, Xasanow? Dadka adaa kala irdheeyey, Soomaali adaa ninba geed ku xiray, Soomaali adaa ninba geed ku xiray. Nimankaad og tahay oo intaasoo sana dagaalka ku jiray ee madaafiicda lagu garaacaya reer Laascaanood maalinka ma tacsiyey. Maantana waxaa rabtaa shidaalkii Holhol inaad tahay anaa feermiyey. Ma kuu shaqeyhay, Xasanow? Ma kuu shaqeyhay? Shala ma kasbatay? Wanaag ma u gashay? Xildhibaanada Isaaqaan ka baqa haddaan aan SSC aqoonsado, soo warkaagu ma ahayn? Soo warkaagu ma ahayn? Waxaas waxaa ka sii daran ciidankii Soomaaliyeed ee berigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay. Maalintaas oo Xasan xilka la wareegayey, ciidanku militariga 50,000 waa gaaraya. 5,000 oo ciidana oo la qarshay oo aan cido ogeyn oon sirdoon ogeyn yaa inta la qaadaa waxaa la geeyey Eritrea. Xasano, waa tadqeeldhaamihaysa, ciidanka waa la gatay, haa, waxaa la siiyey Etoobiya, la siiyey Aksumay ka dirireen, Tigreya la hordhigay, waa la baaba'say. Adaa dhehaysa, Xasanow, adaa dhehaysa, adigaa dhehaysa, Xasanow. Ma garatay? 5000 intaad baxdaad aaday Eritrea. Wuxuu kaa waayey Isayaas Afawerki, madaxweynihii Eritrea, war ciidankan hal sanoo kaloo koorso ciidan, kuwa ciidanka cirka ah oo ciidamada cirka ah oo bayloodada ah, wuxuu yidhi 2 sana u dhiman, labada sano oo u dhiman ha dhamaystaani dhaaf, 40,000 oo ciidan sii qaado, kunkan kale waa farsamayaqaanin iyo bayloodyo isugu jiraan, walaalo 2 sana u hartay, saad ugu noqnoqihaysa ugu noqnoqihaysa, wuxuu kuri ku darsee qaado, igala tag. Ciidankii xataa koorsada aysan dhamaysan oo ay qabyo ay ka tahay, mataqaana koorsadii baylodnimada ay qabyo ka tahay, oo kuri nagala tag. Ujeeddo kale ka malayna Xasan ciidankaas inuu baaba'shuu rabay, waa kaas baabi'iyey. Maanta ciidan lama hayo. Militarigii dhisnaa Gorgor iyo Haram Caddi dhisneed lama haayo. Waxaa ka haray hal ururaa ka haray ciidankii Gorgor oo degan xeradii Damaaya hadda degan, ayagana waa la dhamayhaa berri. Hal ururaa ka haray ciidamadii Gorgor, waxayna ahaayeen sagaal dufcadood ay ahaayeen, sagaal dufcadood ayay ahaayeen oo Turkiga la geeyey. Hal ururaa ka soo hara maanta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen in lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo. Ciidanta meel la qaado saadka laga goosaa ka warrama. Ciidankii Coos Weyne la geeyey meeqaa ka dhimatay? One day, hal maalin ah ugu yaraan 400 iyo baaf raga aa la xasuuqayo, isgaarsiinta laga dansaday, isqaarsiinta laga dansaday, saadka laga goostay, goob meel aan istaraatiiji ahayn la dejiyey, ayagoo saraakiisha dhahaya war meesha istaraatiiji ma ahan, lagu qasbo la dejiyo, lagu xasuuqo. Waxaa loo laayay ku talagalay ahayn, ku talagal.
Xasan Shiiqow, haddaad Waddani tahay, 200-oo Kenyaatiga ahaayo meeshaan agtaydaa lagu laayay meydkoodii, sow ninkii inta aaday sujuudayay soomaadan ahayn? Saas dhahaye meydkii Kenyaatiga saas dhahaya, sooma ahayn? Sow ma ahayn ninkii dhahaya, Xasan Sheekhow, dhahayay Muqdisho hadduu qarax ka dhaco kama nixi, laakiin qaraxa Islii iyo Nairobi ka dhacan ka naxaa? Soo ma li'annahu waa barnay qaraxo, li'annahu waa barannay. Soo warkaagu ma been baan kaa sheega, Xasano? Ma beenaan kaa sheega? Yaa ma been baan ka sheegaynaa? Ilaahay idinku dhaarshay, qarax hadduu ka dhaca Muqdisho, dadka Muqdisho hadday dhammaanayaan qarax ku dhaco kama naxno, laakiin markii qaraxa ka dhacay Kenya yidhahdo ama Islii yidhahdo waa ka naxa, li'annahu annaga u baranay. Soo warkaagu ma ahayn? Aa wadaniyadda aad sheegay, Xasan, maantaad dhihi kartaa wadani ah? Maad dhihi kartaa maanta? Ma maantaadna dhihi kartaa, Xasanoo, wadaniyaad aadna dhihi kartaa? Annagoo intaas iyo in ka badanba kuu hayna miyaadna dhihi kartaa wadaniyaadna? Xasan Shiikow, magaalada Muqdisho hadda inta aad talada haysay, hadda waxaa ku yeelay MCH degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, Ilahi ha u naxariistay, 54 sano shaqaynayay. 2004 iyo 2003 iyo 2012-kii, ha 12-kii MCH kaas waa burbursanaa. Hay-ad NRC la yidhaahdo, Norwegian Refugee Council la yidhaahdo, ayaan qandaraas ka qaadanay. Anaa gacanteeda ku dhisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, annagaa dhisay oo dayactirnay. Shaqadaa lagu bilaabay, dhaqaatiiraa la keenay, kalkaalisona la keenay. Qayb carruurta lagu daaweyn jiray, qaybna naagaha umulay, iyo qaybna waxaa lagu daaweyn jiray carruurta nafaqadarradu heesa lagu daaweyn jiray. Daawadaasna lacag la-aanay ahaa, isbitaalkuna lacag la-aanu ahaa. Waa MCH degmada ku yaalla Hodan, xaafadda Taleex. Ilaahaan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh isbitaalkuu gatay, isbitaalkaasoo gatay. Dadkii bukaankiioo ku jira oo lacag la-aan loogu shaqeyhayo, faleebada ku taagantaho, intuu u yimidoo cagaf cagaf gashay